Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen shirka maalmahanba uga soconayey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa noo soo diyaarisay wariyahayaga wararka nooga soo dirta magaalada Muqdisho, Saare Cabdulaahi Ciise.
Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen fikirkooda ku aadan shirka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Wadahadalkaasina uu ahaa mid looga hadlayo aayaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda Jubbaland. Xildhibaanada ayaa waxa ay fikrado kala duwan ka bixiyeen shirkaasi, halka uu mid ka mida mudanayaasha baarlamaanka uu si cad u sheegay inaan laga qaybgelinin mudanayaasha baarlamaanka ee kasoo jeeda Jubbaland.
Dadkaa meesha tegay oo magaca Jubbaland ahaan ayagana xildhibaanada kaga hadlaayana, marka laba qof laga reebay, intooda badan waxa ay yihiin waa ognahay. Waxa ay doonayaan inay kaga hadlaan meeshaasna kulleyba waa dareenkeedana waa qabnaa. Wax badanoo wanaagoo laga eegaya iska yaraanaysa, maxaa yeelay mowqifaadka adag ee madaxtooyada laga qabo dad inay fuliyaan oo meesha ayada ay magaca deegaanka kaga hadlaan loo kaxeeyey waaye baarlamaanka dadkii ahaa ee deegaanka ka soo jeeday. Waxaa ogtihiin in waqtiga fasaxa lagu jiro in Nairobi iyo meelo kale ay kala aadeen, qaarkoodna ay Xamar joogaan, kuwii joogana aan wax laga wargelinin. Habeen madow in dowlad mas-uuliyaddeeda meesha ugu sarreyd ay marayso, in shakhsiyaad dhabarka laga taabto, teleefono loo diro, sida ciidankii meel laisugu soo aruuriyo oo la yidhahdo saaka diyaaradda taagan oo Nairobi Addis Ababa u taagan, oo la yidhahdo wasiiru dowlihi madaxtooyada hogaaminayo, waa wax kulleyba dareenkeeda aad qofkii mas-uul ah wuu dareemi karaa in meeshaas aan wanaag badan aynan xal badan dhinaca hadda markaan eegno annaga aan dhex joogno ee dowladda sistamkeeda taagan in wax badan laga maran habaabinayo aad moodaysaa. Waa wax aad uga ekaa in loo baahnaa in inta ka horreysa wix ay danaynayaan ama deegaanka ka soo jeeda ee mas-uuliyaddeeda leh magaalada Xamaran joognaa.
Sidoo kale xildhibaan ka tirsanaa mudanayaashii maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu isaguna sheegay inay soo dhaweynayaan shirkaasi, ujeedooyinka ugu waaweyna ay yihiin in la helo xal waara.
Wadahadalkaas Addis Ababa ka socda ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, arrintaas sida aad ogsoon tihiin bishii Juun 30-keeda ayay bilaabatay shirka u horreeyey. Shirkan wuxuu keenay isfahamkii u horreeyey ee maarata mataqaana in wadahadalladu ay sii socdaan. Kan hadda socdana, walow haddee la garan karo wadahadal inaysan fududayn oo ajendayaashu ay iska maarata mataqana adkaan karaan, laakiin culayska dartiis jira, annagu waxaanu maaragtay rajaynaynaa meeshaas in uu ka soo baxo is-afgarad, in heshiis dhaba uu ka soo baxo, in isjiijiidkii muddada dheereyd ee 9-ka bilood macnaha mataqaana ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobollada aan xildhibaanada u nahay ka jiray, uu soo afjarmo. Arrintaas marxalad adag bay martay, maalinba meel bay maraysay. Annaguna mataqaanaa wixii karaankaannaga waa ka qayb qaadanay. Waxaana rajaynayaa hadda saacadaha soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax khayr qaba inuu ka soo bixi doono.
Shirka Addis Ababa oo ay ka qayb galeen xubno kala matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa weli la shaacin go'aanadii ugu dambeeyay ee kasoo baxay. Saare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somsat, magaalada Muqdisho.